Hadda now aan kula hadlaa, difaacii ayaa waxuu ka socdaa Buuhoodle, Qoorlugud, meesha la yidhaha Coodinle, ilaa meeshii la dhihi jiray iisheeg Og. Waa lays hor fadhiyaa. Saacadba saacadda ka dambayda hubkaa laysu aruursaha. Inta soo taga Xamse Cabdi Barre wixii la socday ayay waxay tageen meeshii, maxaabiisaan rabnaahay dheheen. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad xuma, mas-uuliyad xuma, mas-uuliyad xuma. Soo ma ahayn inay dadkan wadaan oy meel uun isugu geeyaan, ama Jabuuti ama Kenya ama meel kale, inay un meel isugu geeyaan oy meeshaas ku wada hadal siiyaan oo xabad joojin lagu dhawaaqo oo labada qolaba guddi laga qabto? Sow ma ahayn markii guddigaa laga qabto oo guddigaas ou ciidamada kala raro ou kala fogeeyo, in markaas la yidhaa ciidamadii ma la kala raray, ma la kala fogeeyey, laba guddi ma la qabtay, oo arrintaa laga shaqeeyo? Marka maxaabiista dadka dardaran oo xanuunsan ha oo isbitaallada ka maarmin, labada qolaba war horta markaa la kala hormariyo oo saas loo kala qaado, sow ma ahayn? Haa, meeshii maxay la tageen qoladii Xamse Cabdi Barre hogaaminayey, Faysal Cabdi Bootaan iyo guruubkii meesha saraakiisha ahay? Hana la siiyay dheheen. Dagaalkiina waa socdaa, macnaha dagaalka xagga ha ka soo galeen wey. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad xuma halkaasaa horta arrintii mare. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii afaraad oo maanta 15-na, maantana ay tahay maalin Talaadaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimihii beryahan taagnaay oo ka dhacayay Soomaaliya, oy uga horeydo tegitaankii qoladii Xamse Cabdi Barre oo uu hogaaminayey oo tegey magaalada Laascaanood iyo arrimo kale oon ku dari doono. Arrinta Laascaano markaan ku hormaro iyo arrinta Soomaaliyaba, horta saddexdii sanoo hadda oo la joogay oo qoladan hadda kooxdan Xasan Macalin Gurguurta odaga u yahay ay Xamar joogeen, wixii dhacaya saddexdaa sano caalamkuna waa fahmi waayey, Soomaaliyana waa fahmi weyda. Kadib baaritaan markii la galay, wax aan danu ugu jirin oo ayaka NGO ahaan wixii danu ugu jirto ayay qabtaan. Wax Soomaali danu ugu jirto shaqaba kuma ay lahaba, mana qabanayaan, waxna ku fali maayaan. Wixii ayaka danu ugu jirto NGO ah oy interees dhaqaale ku helayaan bes ayay qabtaan. Waa wixii saddexdii sano socday. Dagaal hadday gelayaan waa NGO, hadday meel kale aadayaan waa NGO, hadday shir qabanayaan waa NGO, hadday leeyihiin dadaan maaragtayey kala diraynaa oo dalka iyo dadkaan kala diraynaa waa NGO. Marka qolooyin kale ay dabcan ku xiran yihiin. Marka wixii sidii loo baarayay oo loo daba taagnaa, waxa socdaa waa NGO. Maalinba dowladda lagu cararaa, saxiix beenaha la soo gelaa, gacantaa loo taagahaa. Waxa horta meesha ka socda oo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Ismacaal, oda Soomaaliyeed, aan raba halkan maanta inaan ka sii deeyo oo dadka ku waashay kooxdan oo ku naabnaabay oo inay dowlad yihiin u haysta, aan rabaa inaan ka qanciyo. Waxa meesha ka socdaa waa NGO, waa NGO, waa NGO, wax kale kama socdaan. Meesha la yidhaha Laascaano oo hadda Khaatumo ay joogto, 3 maalmood ay joogeen. Waxaa sharciga dadku haddou diriro ah oo sharciga dadka bini aadinka ah u yaqaaniin.
Muslin iyo gaalba sharciga la yaqaano waa in dadkii diriray layshor fadhiisiiyo oo laysu keeno. Waxaa dadka dhan og yihiin say isu laayeen. Hal maalin Khaatumo iyo Somaliland say isu laayeen, hal maalin intay ishor fadhiistaan wax nabada kama aysan wada hadlin labada qolo. Xabaddii iyo difaacii ayaa meeshii ka socda. Hadda now aan kula hadlaa, difaacii ayaa waxuu ka socdaa Buuhoodle, Qoora Lugud, meesha la yidhaha Coodinle, ilaa meeshii la dhihi jiray iisheeg Oog. Waa lays hor fadhiyaa. Saacadba saacadda ka dambayda hubkaa laysu aruursaha. Inta soo taga Xamse Cabdi Barreya wixii la socday ayay waxay tageen meeshii, maxaabiisaan rabnaahay dheheen. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad xumaa, mas-uuliyad xumaa, mas-uuliyad xumaa. Soo ma ahayn inay dadkan wadaan oy meel uun isugu geeyaan, ama Jabuuti ama Kenya ama meel kale, inay uun meel isugu geeyaan oo ay meeshaas ku wada hadal siiyaan oo xabad joojin lagu dhawaaqo oo labada qolaba guddi laga qabto? Sow ma ahayn? Markii guddigaa laga qabto oo guddigaas ou ciidamada kala raro ou kala fogeeyo, in markaas la yidhaa ciidamadii ma la kala raray, ma la kala fogeeyey, laba guddi ma la qabtay, oo arrintaa laga shaqeeyo. Marka maxaabiista dadka dardaran oo xanuunsan ha oo isbitaallada ka maarmin labada qolaba, war horta markaa la kala hormariyo oo saas loo kala qaado, sow ma ahayn? Haa, meeshii maxay la tageen qoladii Xamse Cabdi Barre hogaaminayey, Faysal Cabdi Bootaan iyo guruubkii meesha saraakiisha ahay? Hanala siiyay dheheen. Dagaalkiina waa socdaa, macnaha dagaalka xagga ha ka soo galeen weeye. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad xumaa halkaasaa horta arrintii mare. Dadka reer Khaatumana waa u digey, haddana waa u digey, haddana waa u digey. War waxaas waxaan ka raacaa ma leh. Reer Khaatumow, ha ku fashilminina. Nimankan NGO ay ku soo qaateen, xoogaa lacagaa meel laga soo qaaday, loojajka isaga baxbaxaayeen oo Laascaano meelay isku sasawiraayeen. Adinkana dabcan hadday hadda dhowrkoo milyan inii keeneen, labadoo milyan, saddexdoo milyan ka badan kuwaasu maba keeni karaan. Hadday mashruuc 100 milyana soo qaateen, 2 milyan ugu badnaan, 3 milyan ka badan ma bixi karaan, waayo gacan wax bixida ma kuma taalba. Ha qatalminina. Waxaad yeelaydiin si nimankaas Somaliland adinku la hadla. Khaatumo, Somalilandna adinkaa in la hadasho. Labada qolo sidaad nabad ugu wada noolaa lahaydeen oo aadnaad isu laylahayn oo qolana u ahaa lahayd Khaatumo, qolana u ahaa lahayd Somaliland, adinku ka shaqeeyaan ini leenaha. Haddaad Somaliland tihiin iyo haddaad tihiin Khaatumo, kuwaas wallaahi NGO inku qaadanayaan. Macnaha waxa weeye, hadday xataa 20 milyan, 30 milyan kusoo qaataan, 3 milyan ka badan adinkaynima heli karaan. Ilaa wuxuu waa NGO, waa NGO. Waxoodu waa NGO, wax kale kama shaqeeyaan. Kun maraan ka hadlay danaystayaasha oo akoonkaygi maxaa soo galay, aniga maxaan helay, waxaan idinkama shaqeeyaan. Marka dadka reer Khaatumo iyo dadka reer Somaliland, adinkaa ishudhan, adinkaa isku deegaana, dadkuna waa islaayaan. War heshiiya adinku oo Somaliland waxaana ay leedahay dhulkaanu waa Somaliland, iska dhaafa. Waxaasu ma jiraan. Waxaas waad ku kala tagteen, waad islaydeen. Inaad walaalo ahaatiin, walaalo ood nabad ku kala badbaadiin, Somalilanay ka shaqeeya. Ingiriisaa dhulkaan i siiyey. War dhulkan Soomaaliya Ingiriis ma leh, shaqana kuma leh. Ingiriis dhulkanaga ma leh, shaqana kuma leh. Dad kale qabiilaad ahaa tihiin, qabiilaadkaas aad kala tihiin, qolo walba meeshay degantaha ayadaa leh. Ingiriisna ma leh. Somaliland aan la hadlaa, dhegihiinna fura. Maxaabiistaad haydiin Iyo kuwa laydinka haysto si walaalnimaa u kala wareegsada. Xabaddana ha la joojiyo. Walaalooba, isdhexmara, kala adeegta, wax kala gata, sheekada riyadaana ha laga gudbo. Taas kuwaanuna waa inkaga darayaanoo markastoo dirirtiinba NGO ay inku qaadanayaan. Halkaa markaan ka gudbo, waxaanu gudbaa, waxaan maqlaayay Xamar ayaa shir ka socdaa. Waa shir Hawiyaa laleeya oo beesha Hawiyaa shire. Inay Hawiya shiraan wax dembiya maaha, wayna shiri karaan, aayahoodana waa ka wada hadli karaan, ma xuma. Laakiin waxaa ka horreeyey habeenkii ciidda shirkii Xasan Macallin Gurguurta ku baaqay oo caalamku ku cadaadiyey oo la yidhi war dadka kaasoo hor jeedoo mucaaradkaa la heshii. Shirkaasu aaway? Kaasaa la sugaayey. Shir beeleed haddau la qabtana problem ma leh, haddaan la qabanna problem ma leh, wax problem-na ma leh. Aniguna shir beeleed ma mucaarado. Nin oda Soomaaliyeed ahaanahay, beel kasta inay danaheeda ka wada hadasho diyaaraan u ah oy danaheeda qabsato. Laakiin shirkii weynaay aaway? Xasan Macallin Gurguurta shirkii laga sugaayey oo weynaay oo dadka mucaaradka ah oo ka soo horjeeda iyo asaga in la dhexdhexaadiyo oo heshiis laga gaaro oo doorasho heshiis lagu yahay la qabto, aaway? Kaasaa la sugaayey. Ku kale dhagahanagu geli maayaan, danna kama lihin. Kaasaan sugaynaa. Waxaan ka codsanaa caalamka, ninkan maanta kuraasta meelaha beenbeenta dhigdhiga oo raba inuu yidhaha kaararaan baxaa, qof iyo cod lagu bixiyo Soomaaliya, ninkan ha laga badbaadiyo. Ninkan caalamka iyo ummadda Soomaalida ha laysu tago, ninkan ha laga badbaadsa dalka Soomaaliya. Ninkaanu waxuu ka shaqeeyaa waa NGO, markhaatina Soomaaliya iga ah iyo caalamka. Ilmahaygiyaa wax bartay, intaasaa taasu baratay, kaasuu waxaasoo bartay. Minaan guri dabaq saddex dabaqa dhisaa, minaan afar dabaq dhisaa, minaan jiingada dhisaa, anay ii taallaa. Ninkii lahaay Soomaaliya wakiilka maaha. Waa ku celinaa, ilmahaygu waxaasay barteen, intaasaa jaamacada ka baxday, intaasaa dhigane. Haye, minaan guri dabaqyaa dhisaa, afar dabaq, saddex dabaq, minaan aniga jiingada dhisaa, anay ii taallaa. Maamada Soomaaliyeed ilmaheeda ha geysata iskool. Ninkii lahaay Soomaaliyana madax looga dhigay Soomaaliya mas-uulka maaha. Mas-uuliyaddii wuu ku fashilmay ninkaa, mas-uuliyaddii Soomaaliya wuu ku fashilmay. Cid oo wakiil ka yahayna ma jiro. NGO oo meesha u joogaa calanka Soomaaliya ayuu ku qaraabtaa, maalinba dowladda hor surtaa, arwaxisiiya. Meeshay wasiirra isugu tagayaan oo aadaa, wasiirra ku-xigeyn meeshay isugu tagayaan oo aadaa, meeshay agaasimayaan isugu tagayaan oo aadaa. Ma xishoodo, ma garto. Adiga kursigan meeshaad aadi laheed, meeshaanu meeshaadii maahan. Adigu president meeshii ou imaanayo ayaad adigu leedahay ama ra'iis. Shaqadiisu saas ma ahan. Shaqadiisu waa meeshii president tegaa, meeshii wasiir tegaa iyo wasiir ku-xigeenya agaasime shaqa kuma leh. Airport-ka Muqdisho islaan hadday timaado agaasime ah wow ka hortagaa, yaan wax kugu dhaafin, qof kalena aamini owmaa. Ninka noocaasa dalka ha laga gaaro, ha laga gaaro ninka noocaasa ayaan maaragtay ku talinayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliya fered Allah u furo, ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo, meesha ha laga kaco, ninkan dalka ha laga gaaro. War ninkan dalka ha laga gaaro, war ninkan dalka ha laga gaaro. Maalin kalead isweydii doontiin. War kooxda Muqdisho joogta waxaan NGO ahayn iyo interest shaksi waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, faa'iide Allah siiyo. Ilaahay Soomaaliya hogaamiye khayr leh oo xaqa Ilaahay ku dhaqa oo nasaba, oo Ilaahay qofkii xaqiisa fulina ayaa nasaba. Xaqa Ilaahay qofkii ku dhaqmaya oo fulina kaasaa nasaba. Nabi Maxamed dardaarankiisi waxaa ka mid ahayd marka uu Carafo jooga u dardaarmayey: haddaad madow yihiin, haddaad cad yihiin, haddaad gaduudan tihiin, saad Ilaahay ugu kala dhow tihiin ayaad u kala khayr badan tihiin. Si kale kuma kala khayr badnidin, waayo Ilaahay baa idin wada abuurta.
Annaka qofkii xaqa Ilaahay fulinaya oo ummadda xaqooda aan cunayn, oon ummadda xaqooda boobayn, oon masaakiinta dhacayn, oon barakicinayn, oo nasab ah, annagu qofkaasaan u baahana. Qof bililiqaysta ah oo Soomaaliya inuu ku kor noolaado raba, annaku qofkaa uma baahnin. Soomaaliyana ferad Allah u furo, Soomaaliyana ferad Allah u furo. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco, kooxdaana dalka Soomaaliya ha laga gaaro. Waxay raadinayaan inay dhahaan 2 sanaan ku darsanaynaa ama doorasho beena ou sanduuqyo beena meel dhigto ayuu raadina. Labadaas uu raadina, wax kale u raadaa ma jiraan. Ninkii wuxuu uri Khayra waa ku garani, Xasan Macalin Gurgurtow, anigu waa ku garana waxaad raadine, laakiin lagaa yeeli maa. Meesha isaga tag, meesha waad ku fashilantay, maraq kuguma xira. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Maxaal, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.